Sirta nolosha waxa weeyaan Allihii ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Inagu dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan, shaqay ka raadiyaan, dhoof bay ka raadiyaan, tacliim bay ka raadiyaan, qabiil bay ka raadiyaan, masab bay ka raadiyaan. May maaha. Sirta nolosha haddaad doon inaad heshid, muftaaxeegu waa Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Wasicatan fi risqi buu yidhi, arsaaqadana waa loo waasicin buu yidhi. Iminka inagu arsaaqada in laynoo waasiciyo waan jecelnahay, sooma? Sooma? Asbaabta arsaaqada lagu waasiciyo ma taqaanaa? Waa cibaadada Ilaahay adkayso un, xidhiidhka adiga Ilaahay niga dhexeeya un adkee bas. Wa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay kalgacaylu qalbigooda kuu dhigi. Muuminka waa la jecel yahay, lianna Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay buu raalli geliyey, Ilaahay buu jeclaaday, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu u dhowaaday. Koonka Ilaahay baa ka taliya. Marka idaa axaba Allahu cabdan naadaa Jibriil calayhi asalaam inii uxibu fulanan faaxibuhu, fayuxibuhu Jibriilu calayhi asalaam, uma yunaadii fi ahli asamaa ina Allaha axaba fulanan faaxibuuhu fayuxibuhu ahlu samaa, uma tuudacu lahu lqubuula fi lardi buu nabigu yidhi. Ilaahay addoon markuu raalli ka noqduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhi, uu leeyahay hebel hebel waa jeclaado, raalli baa ka noqdee jeclow. Jibriil baa jeclaan buu nebigu yidhi. Jibriilna malaa'igtoo dhan buu ku amrayaa, uu leeyahay addoonkaa Ilaahay baa raalli ka noqdoo jeclaade jeclaada. Khalqiga samada ku nool oo dhan baa jeclaanaya. Uma qabuuliyadda arlada imanaysa. Qabuulku waa maxay? Khalqiga adduunka joogo o dhan baa Ilaahay u sakhir uu Ilahay jeclaysiin. Sirta noloshu waxa weeyaan Allihii ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Inagu dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan, shaqay ka raadiyaan, dhoof bay ka raadiyaan, tacliim bay ka raadiyaan, qabiil bay ka raadiyaan, masab bay ka raadiyaan. May maaha. Sirta nolosha haddaad doon inaad heshid, muftaaxeegu waa Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Biqadri khawfaka min Allah yahaabu alkhalqu minka buu yidhi Sulaymaan. Wuxuu yidhi wabiqadri xubaka lilahi caza wajal, biqadri xubuka lilahi yuxibuka alkhalq, wabiqadri ishgaalika biamri illah yashtagilu alkhalqu biamrika. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaato ayaa makhluuquna ku jeclaanaya. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka baqdo ayaa makhluuquna adiga kaa haybaysanaya. Hadba intaad Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa aad naftaada ku mashquulisid ayaa makhluuqa kalena baahidaada loo diro, baahidaada ku daboolayaan. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Walaalkaaga muslimka markaad u gargaaraysid eed gargaarkiisa aad ku maqan tahayna, adigana gargaarkaaga Ilahay baa kugu maqan, ogow. Walaalkaaga muslimka ee islaamnimadu inaga dhaxaysaad u gargaaraysaa ood Ilaahay ajar kaga doonaysaa, waad u khidmaysay, waxbaad u qabatay, waad u shafeecad qaaday, ergaad u noqotay ergo, yaa waad la socoto, waad raacday, meel baad u raacday muraadkiisii saad ula soo qumiso, adigana baahidaada Ilaahay baa kuu daboolaya, ogow. Marka sirta noloshu waxa weeyaan Ilaahay caza wajalla xidhiidh fiican ula yeelan. Qalbigu wuxuu ku raaxaystaa waa Ilaahay dikrigiisa. Khalqigu waxa Ilaahay kugu sakhiraya waa Ilaahay daacadiisa. Waxa qalbigaada ku nuuraya waa Ilaahay dikrigiisa. Waxa arsaaqada lagugu waasiciya waa Ilaahay daacadiisa. Waxa maaragtaanay nolosha caafimaadka aad ku heshaa waa Ilaahay daacadiisa. Cibaada.